Maqan yihiin wax naga maqan, weli waa ku raadinaynaa hadal iyo nabad, laakiinse Muuse wax ka maqano maanta aan ka hayno ano ma garanayno.
Maxaa idinka maqan dhanka Muuse laftirkiina waqti xaadirka idinka jira hadda?
Dee Muuse degaano badan baa naga maqan. Caynabaa ka mid a, Og baa ka mid a, waa qayb ka mid a sumaha gobolka Sool. Waxyaalo badan baa la tirsanayaa, degaano badan baanu tirsanaynaa oo naga maqan. Waan u baahnay markaa dee laisugu kala fataxaysto. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya, anagu cidna duulaan kuma nihin, laakiinse haddii berita uu Muuse nagu soo qaado dagaal, berita wiilasheeda soo raaci mayno, xakamayna mayno, meeshiiga iyo awood iyo kabtooda gaarsiiso. Marka waxaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa nimankii xisbiga Waddani ka tirsanaa ee shaararka badan xidhanayey oo maantana soo laba celiyey arrimihii aan hore u fashilinay, ayaga oo dad cusub isticmaalaya. Arrimahaasaan maanta barnaamijkeenu daaran yihi oo aan dadka uga digaya, kana hadlaya, kana sii hortegayaayoo hortiina iman doonta haddii Alla idhaah. In badan baa berigii ugu horreysay ee guddidii isasaarka keentay aan lahaa guddidaasi maaha guddi dhaxa, waa guddi Xirsi oo xisbiga Waddaniya oo magacii reerka sheeganaysa oo loo samaystay inay arrimaha gardarrada ah ee guracan ee sharciga iyo dalka lagu baabinayo, lagaga hortegayo shuruucdii dalka iyo komishinadii iyo maxkamadii aanu samaysanay lagula dagaalamayo oo cidi samaysatay weeyaan baan lahaa. Guddidaa iyo guddidaa Gacan Libaax waa isku mid oo labadaba Xirsi bay ka amar qaataan. Markaan lahaa ummad badan baa ila yaabanayd oo u arkaysay in iska hadlayo oo gardaran ama qaldan oo wax aan jirin dadka u sheegay inaan ahay, laakiin markhaatigeeda wuu ii dhacayoo dee waa tii wax badan caddaadeen, gadaal ka caddaadeen. Runtii way ku jireen guddidaa rag badan oo daacada oo ayagu daacada oo aan xisbina ahayn, wax kalena aan ahayn, laakiin ragga liirgaraynayey ee majority-ga ahaa ee arrinta watay ayaa dee ka badnaa. In badan baan sheegay inay kuwaa buurta fuulay ee magaca Garxajis sheeganaya, guddida sheeganaya, ee dadka buurta saaraya iyo kuwa ka soo rogaya anagaa ka soo rogayna dhexdhexaadka iska dhigaya in meel laga wada maamulo isku mid yihiin. In badan baan ka hadlay, laakiin waa layla yaabanaa, waana xaqiiq jirta maanta inay nimankaasi xisbiyahana lahaayeen shaadho kale inoo xidhanaya, mar ururdiimeedii ah, mar xisbigan inoo ah, haddana mar walba intay dafiraan wixii ay ahaayeen ay ku jireen ay ka shaqaynayeen magac qabiil sheeganaya. Waa tabtaa nimankaa magaca Garxajis sheeganaya ee meel aan ku dooranay aanay jirin, ee Xirsi samaystay, ee dantiisa wada, ee waxa isagu u soo dhiibay iyo warqadda u soo qoro akhriya, ee ka mushahar qaata, ee ayagu afkooda inooga sheegayey inay isaga uun meeshu tagaba u raacayaan oo Kulmiyana shalay ku ahaayeen, Waddanina maanta isaga ku yihiin. Nimankii guddida ahaa shirarkii lagu galay dalka dibaddiisa ee la wada sheegayay meel walba lagu soo qorayey, dee qaar inagu cusub maahayn, iyagoo joogaba garaadada iyo nimanka huwanta ee dagaalku Somaliland ka dhexeeyo niman isku xidhan yihiin oo marka horeba isku xidhnaayeen bay ahaayeenoo dee iminkana isku xidhan yihiin oo ina Khaliif iyo Xirsi ayaa labada dhan kala jooga oo isku mid ah. Haddii Alla kuu roon yahay, rag habeen hore shirkii ka dhacay Hargeysa raggii kaga soo ka duwanaa ee iyagu aan ka mid ahayn ururadan aan sheegay iyo xisbiga midna ee farakutiriska ahaa, ninbaa ka dhex kacay oo yidhi waar waynu isbaranno, waxaa ku jirtaan waanu ognahay, dee iscaddeeya oo warkiina caddeeya. Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali ninka la yidhaah oo reer Daahira, waa ragga farakutiriska ee guddidaa ku jira ee aan iyagu ka daacadda ah ee guddinimo uun ugu jiray ayuu yahay, waana kuwa loo yaqaano inay basaasiin yihiin ee layska ilaaliyo laga xanqarsado. Habeen hore ayaa isla kacay oo wixii ka dhacay dee laisu bareeray. Hadda Nimankaasi arrintii way beddeleen. Xidhiidhadii dhinaca huwanta iyo dhinacan kale ee Xirsi hogaaminaya ee Waddani kolla ah, kolla magaca reerka sheeganaya, kolla dee faraha badan ee shaararka badan gashanaya, rag bay direen, shan caaqil. Cidda dirtay ee uga wakiilka ah Xirsi iyo ina Khaliif waa Nuur Ducaale iyo ninka la yidhaha Hirad oo isaguna Laascanood joogo, Jaamac Siyaada. Labadaasaa uga wakiila oo shanta caaqil diray. Waxaa loo diray Gowlalaale. Coodanle markay marayeen inay sheegeen inay Gowlalaale tegayaan, waa lagaga shiiday halkaa, waa lagaga qeyliyey. Waxay hayaan iyo waxay la socdaan sheegay baa lagu yidhi, way sheegi kari waayeen. Raggaasi way soo noqdeen, Burcana way ku soo noqdeen. Waa Caaqil Guray Baashe Gurayare, Caaqil Mawliid, Caaqil Cilmiwaali ninka la yidhaah, Caaqil Axmed Jacaf iyo Caaqil Dhufays. Tallaabo tallaaba suti gaashaan la socota. Raggii caanka ahaa ee la yaqaanay hawsha markii hore waday ee dee fashilmay, dee la bartay, I mean, ee lagu bartay arrintan, rag cusub baa lagu xawilay arrintii oo wada. Waxaa la wadaana waa siyaasad, waa xisbi si guracan wax ku doonaya oo dalkii burburinaya oo xuduuddii dalka ka soo horjeeda oo difaacii dalka ka soo horjeeda oo haddii Alla kuu roon yahay la fikira huwanta Somaliland la dagaalamaysa ka soo horjeeda. Nimankaasi waa taa arrintoodu. Waxay wadaana waa shirar dambe oo kuwii hore dhicisoobay ee Burco ka dhicisoobay ee aynu ogeyn qaar la mid ah oo lagu dhabar jebinayo Somaliland, iyadoo oo la sheeganayo magac reer ka beriya xumaanta Somaliland. Habar Jeclo waa reeraha Somaliland ugu waaweyn, waana kuwa dalka ilaashada ee ay ka dhabtay inay dalka ilaashanayaan 90% iyo ka badan. Dadkii noocaa ahaa 10 qof oo siyaasad guracan oo huwanaysan wata ayaa doonaya inay magacooda isticmaalaan. Xaq baanu u leenay inaynu sheegno. Waxaa laga hadlayaa waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa dalkii, waa dowladnimadii, waa siyaasaddii, waa xisbiyadii oo haddana qarsanaya waxay ahaayeen runta ahaa oo magacyo kale inoo sheeganaya. In ummadda la fahansiiyo oo sheego no xaq baa loogu leeyahay, inay iyagu isdifaacaanna xaq bay u leeyihin. Ceeb kaloo meeshaa taallaa ma jirto. Markaanu nidhaa way shirayaan oo halkaasay fadhiyaan oo innaga inoo shirayaan, waxbay inoo maleegayaan, ayay ku odhanayaan reer baad cayday iyo odayaal baad cayday. Xaasha, cayma taallo. Waa la sheegayaa wixii jira. Waxaa laga wada hadlayaan waa wixii ummadda ka dhexeeyey. Mag reere qaadanaya kala qaadanayaan iyo arrimo dhaqanoo reere u yaalla laga hadli maayo. Waa Somaliland la wada aynu wada leenahay. Waxaa laga hadlayaa waa dowladnimadii, waa xisbiyadii, waana la sheegayaa ninka wax qarribaya ee wax maleegaya. Intii badnayd oo magacyadaa la sheeganaya reeraha iyaga ah oo aanu isku afkaarnahay oo aanu dalka wada leenahay ayaa la doonaya in la abuiskarayo. 10 qof magacoodii sheegtaan, isticmaalaan magacoodii. Inaanu ka hadallo xaq baanu leenahay. Annaga inagu dhacdo shalay laga dhigay Yuusuf iyo Yusra, beritoolana kuwan kale Jaamac laga dhigaa la doonaya. Harti maayamshiyaale ma soconayso. Dadku, hogaamiye dhaqameedku ama sheekhu ama ganacsaduhu xaq buu u leeyahy inuu xisbi taageero, xuquuq uu leeyahay oo u gaara weeyaan. Laakiin inuu magac reer sheegto isagoo arrin xisbi ka tirsan oo uu magacaas isku qariyo oo uu ku dhuunto, dee waa la sheegayaa oo dadka kama caqli badno. Oo intaanu isku haynaa waa intaa. War hebel hebelow, adigoo hebel hebela xisbigaaga sheego oo u ololeeyo u shaqee ayaanu leenahay, oo naga daa magacanaad sidatee aad reerka isticmaalayso. Ileen reer xisbi ku heshiiyo ku wada socdaa ma jirteen. Habar Jeclo xisbiga Waddani iyo xisbiyada kale iyo ururada kale way ku kala jirtaa. Reer waliba waa caynka. Waxaanu leenahay reer Somalilaanow, ka feejignaada waxay nagu socdo oo waa laysu bereerayaa, yaan laysu qarin waxa qaladkeena gudaheena ka jira. Nimankaas iyo dagaalkaas Somaliland lagu soo qaaday mid rag tirsani ama qabiil uu nabadiisa iyo colaadiisa keeni kara maaha. Waa mid dowlad aynu u leenahay oo aynu dal u leenahay xuduuda leh Oo aynu wax ku heshiinay. Waa mid haddii Alla kuu roon yahay in aan shakhsiyaad ka hadli karin. Ninka shalay masiirkii ummadda ka hadlay ee iyadoo commission iyo maxkamadii shuruuc jirto intuu ka dulbooday isagu tiisii mariyey la yeelay, maantana inuu yidhahdo dalka xuduudiisu waxa weeyaan oog iyo anaa ka talinaya iyo anaa cuqaal u diranaya iyo anaa salaadiin u diranaya, dee laga aqbali maayo. Shalay haddii laga aqbalay dowladay, waxaan leeyahay waxaan soconaya dadkani waa dadkaagii, reerahan la sheeganaya waa kuwaagii, dowladday ka buuxaan, afkaartan ay wataan 90% way ka soo horjeedaan dadka magacooda la isticmaalaya. Waxaan leeyahay ha loogu yimaado garoonka oo inaan lagu daawanin. Shalay bay dhacday in masiirkii ummaddeenna iyo wixii aynu dhaqanno dowladnimadii la baabi'iyey oo rag tirsan ay yidhahdeen annagaa idin talinayno, maanta waxoodii la yeelay. Yaan lagu daawanin baan dowladda. Xil baa kaa saaran dowladii, idinkaa xil idinka saaran yahay. Annaga waxaan awoodi karnaa inaanu sheegno, xogta raadino, annagoon dulmayn waxaanu soo ogaanay aanu sheegno. Kuwaanu sheegaynaana markaanu sheegno annagoon ceebeynayn oo caayayn oo inay waxay ku jiraan u sheegayna, way gubtaan oo way nala dagaalamaan oo wayna caayaan oo wayna aflagaadeeyaan. Xisbiga Waddani rag ku hadlayo oo la yaqaano afkiisa ku hadlaabaa garac iyo ilmaxaaraal iyo goboldhaaf iyo waalidiintii wax ka sheegayay, umanaa jawaabin, because waxa gubayaanu garanayna, waxaanu fashilnay. Haddii Alla kuu roon yahay, Cabdirashiid baa xeer oo halkaa shir jaraa'id qabanayay oo iga aflagaadeynayay oo dhowr goor hadlay ii jawaabay, kelmad quro ceeba kumaan odhan, waxay ku jiraan baan sheegayay. Ganacsaduu iska dhigayay, waa xisbiyahan, waa ururdiimeed buu ku jiraa, waa nimankan activeka waxaan wada. Markaan dhaa waxaasaad wadaa, u gubanaya anigoon ceebayn. Markaasuu lahaa salaadiin buu caaya. War ma caayno salaadiin, aflagaada iyo shaksi toona aflagaada naga gaadhi mayso, lakin waxa lagu jiro maanu sheegayna. Cabdirashiid oo in adeer, shalay toole markii suldaankaaga guuda Cabdilaahi uu hadlayey ee daacadnimo uu hadlayey ee waxa jiray ee runtaa uu ka hadlayey, ninkii kiliibkiisa eryanayay, inamada eryanayay adigoo ahaa ee ilaa halkay galeen eryanayey ee uu ka galay taliyaha sirdoonka ka hoos galay inankii cajaladiisi. Marka intaa la sheego iyo waxa kaleed ku jirto, dee ceeb kumaanaan geysan adiga kuwa kala toona, waxaa ku jirto baanu sheegnay. Anigu waxaan ku jirno waanu caddaysanaa. Ururka Suti Gaashaan baan la naydhaa, Somaliland baa naga go-an inaanu difaacno dowladdii timaadaba ilaa inta dalka iyagu ay kala hagaagayaan cadowga ee uu noqonayo dal la ictiraafay oo calankiisu meel walba ka taagan yahay. Saasaan u bareerno, ciddaanuna waanu sheeganay, qabiil kastana waanu leenahay. Kuwaad magacooda sheeganaysaan isticmaalaysaan baa naga buuxa. Sidaasoo kale inaad u sheegataan xisbigaa tiin iyo ururdiimeedkaa tiin iyo siyaasaddiina Somaliland lagula dagaalamayo ayaa laydinka rabaa. Haddaad sheegan weydaan oo isdhahdaan waad qaran kartaan, waanu idin sheegaynaa. Shacabka Somaliland iyo deegaanka Habar Jecel iyo ciidamada madaniga waxaanu leenahay, war nimankaasi waa weerar, waa faraanay istaawiyeenoo gawaadhi aanay cimrigood aragoo kooban oo ayay haystaan oo aan ay u haystaan maanta inay ku qabsan karayaan ilaa Burco, waana la ishuran yahay. Ka feejignaada maan leeyahay nimankaa dhinaca huwanta la socda ee marna xisbiga, marna odayaasha, marna xisbiga sheeganaya, marba shaarka gashanayana, lugtay idin qabanayaan oo idin jebinayaan. Sidii shalay Gooja Cadde laydinku jebiyey ayaa laydinku jebin doonaa maantane. Ka feejignaada oo difaaciina adkaysta ayaan leeyahay, ka feejignaada. Sababta loo meereysanayo ee nimankaasi xisbiga Waddani la shaqaynaya ee ka midka ah ee hogaamiye dhaqameedka iyo ganacsatada iyo magacyada kale ayagoo leh haddana magacii reer ka weyn doonaya inay isticmaalaan, sababta ay ugu badheeri laayihiin xisbigooda inay cod u doonaan qaldan haba uga doonaan reerka Habar Jeclo ay ka dhasheen, anna waan garanaya, dadkuna waa garanaya. Waxay la baqanayaan ee la badheeri laayihiinna waa qodobadan aynu isla wada garanayno, ay kow ka tahay inuu Caddo Gude shalay lahaa iyada oo magaalooyinkoodii la gubayo oo raggoodii la laynayo oo dagaalkii mid qabiil laga dhigay dowladaha ka dhexeeya iyo huwan, in uu shalay toole Caddo Gude ahaa waan ka soo tashanayna oo halkaa dee kelmad fudud oo aanahay mid lagula xisaabtami doono dee ay tahay maanta hortaagan. Waa qodob. Shalay toole markii Axmed Siilaanyo la dooranayey, wixii lagu jawaabay markii la yidhi war deegaan iyo tolba waanu nahay codkana siiyo, wixii lagu jawaabay iyana waa la ogyahay. Waa qodob kale oo daawo siyaasadeed hore Ma jirin halkaana. Waa laba. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan shacabkiisa iyo dadka magacaa lehee dee la isticmaalayo aan ku lahayn sumcad oo tii Axmed Siiraanyaalku dhigay la ogaa. Saddexdaa qodob midna loolama tegi karo inay Waddani cod uga keenaan. Haddana yeelkadeeda de inay rag noqdaan, ay ku adkaystaan, ay bareeraan, waxay ka helaan bawaatilkooda ayay ahayd. Indhasarcaad ayaa la doonayaa in dadka lagu khalkhaliyo oo lagu jiito oo lagu kaxaysto oo xalay toole nin haddii Alla kuu roon yahay ina Dahab Ilka Xume la yidhaah oo reer Daahira ayaa halkaa hotel laisugu keenayo niman dhalinyaro reer Daahiro. Waa loo sheegi kari waaya dhalinyaradii wixii loogu yeeray. Ninkaasaa xaflad loo qabanaya oo laga dhigaya in reer soo galeen, waana sidaas sida la doonaya in dadka lagu afduubo. Waa tii annaga lanagu afduubayay ee lanagaga dhigay haddii Alla kuu roon yahay Yuusuf iyo Yusra. Maantana ayagana la doonayo in lagaga dhigo Jaamac dee Yuusufkaa la walaala oo kale oo abtirsiin kala ah. Waxaan leeyahay war ka feejignaada oo waa laydin soo weerarayaa nimankaasi. Ninka Garaad Mukhtaar la yidhaah ee qayaadeed baa shalay inoo sheegay oo ka fakaday hadalku waxay damacsan iyo waxay doonayaan oo dhan wuu idiin sheegay. Nimankaasina lugooyo ayuunbay idinku soo wadaan iyo lugto idin qabtaan iyo hoosaasiisa. Ka feejignaada oo yaan laydin dagin oo yaan laydin qaldin ayaan leeyahay Somaliland iyo dadka deegaanka iyo dadka magacooda la sheeganayaba. Laxjalaa naga haysa, waxaa la maleegayaa baanu la soconnaa, tallaabo tallaabaanu la soconnaa. Ka feejignaada baanu leenahay.